Kuwii shalay tolo dalka kaa mustaafiriyey anagoo badbaadada qaranka ka talena baanu ahay. Reer galbeedkan aad caayaysaa lee dowladda nabadgeliya, kuway nimadooda ku dhimanayeen meesha mana iyagoo adiga ku ilaalinaya. Kuwii dowladda laga muslaxayay maninaano dan reer galbeed nahay. Kuwii dowladda tacabka geliya baanu nahay. Kuwii adiga shalay kaa muslaxayay baanu nahay. Laakiinse waxaa la xareynaya intay yihiin waan isla ogna, waa intii tegi kari weyday, awood u yeelan kari weyday inay burqakii soo celiyaan ee gacanteena ku soo celiyaan. Ilaa faanku waa la waa xoolo aan lagula lahayn. Boqor Axmed maanta wuxuu inoo sheegay inuu ku wareejiyey ciidanka qaranka ciidankii hore ee jiri jiray ciidan ka badan. Ina diina cinda Allah. Horta Boqor Axmedow, maanta waynu wada arkayna wixii meesha ka dhacay Caynabo. Inaan Caynaba magaaladii lasoo xidhay oon iskuul la tegin, carruurta deerka lagu soo wada xareeyey si sawirka loo qaado guud. Laakiin marka hore iska aamusaanu islahayna, markaa tiri dowladda hala nabadgeliyaanu dee hadalnay, ay noqotay inaanu hadalno. Kuwii dowladda laga muslaxayay maninaanu dan reer galbeed nahay. Kuwii dowladda tacabka geliya baanu nahay. Kuwii adiga shalay kaa muslaxayay baanu nahay. Kuwii shalay tolo dalka kaa mustaafiriyey anagoo badbaadada qaranka ka talena baanu ahay. Kii ciidan ka samaystay inaad Muuse kula dagaalantaad ahayd. Markaad maanta awoodi kari weyda inaad shiidaalkoodii mushaarkoodii bixiso, hadduu Cabdiraxmaan Cirro kaa ogolaaduu kuuhi soo xaree, waa alxamdulilah dhe. Laakiinse waxaa la xareynaya intay yihiin waan isla ogna, waa intii tegi kari weyday, awood u yeelan kari weyday inay burqakii soo celiyaan ee gacanteena ku soo celiyaan. Adna waxaad tidhi maanta ciidanka qaranka ciidan leeg baan ku wareejin. Hadday ciidan qaranoo intaa leegyihiin, may burqakii soo celiyaan? Ina diina cinda Allah. War waxaynu arkayna mayna ahayn Caynaba carruurta yar iskuulka laga soo ururiyey. Annaga qarankana lagama muslaxo, laakiin haddii nala daandaansado jawaabteeda waa naqaana. Haddana kabaha waa noo ilan yihiin. Cid aanu aabba yeelanaa ma jirto, cid aanu hadal uga teganaana ma jirto. Cid walba shanta kuwii aanu xataa la gaari karna waan la gaadhanaa. Maanta waxaad wareejisana waa la iska wada arkayay ciidan aad u tabar weydeen, ood u shidaalkooda iska bixin kari weydeen, ood rasaas u iibin kari weydeen, oo Qorilugud intay u yimaadaan Jaamac Siyaadeed isudda bariiska qaadanayeen. War meena kuwaan ciidan qaran kuu soo gurmanayay shalay toole. Reer galbeedkan aad caayaysaa lee dowladda nabadgeliya, kuway nimadooda ku dhimanayeen meesha mana iyagoo adiga ku ilaalinaya. Waxaa la yidhi ninkaan aysan sheeginin dee waa saasoo kale noqonaysa. Waanu sheegi waxaanu nahay, baanu idiin sheegi waxaad tiidiin baan farta idiin saara. Qarankana laga muslaxa annaga. Cabdiraxmaanna iminka juqajuqayn buu wadaay. Hadduu salaadiinteedii arrimaha ka bixi waayo, allayga ogiina kusoo duldumiyada meesheedu. Aad baan idin wada salaga soo joogtaa. Kuwii shalay tolo dalka kaa mustaafiriyey anagoo badbaadada qaranka ka talena baanu ahay. Reer galbeedkan aad caayaysaa lee dowladda nabadgeliya, kuway nimadooda ku dhimanayeen meesha mana iyagoo adiga ku ilaalinaya. Kuwii dowladda laga muslaxayay maninaano dan reer galbeed nahay. Kuwii dowladda tacabka geliya baanu nahay. Kuwii adiga shalay kaa muslaxayay baanu nahay. Laakiinse waxaa la xareynaya intay yihiin waan isla ogna, waa intii tegi kari weyday, awood u yeelan kari weyday inay burqakii soo celiyaan ee gacanteena ku soo celiyaan. Ilaa faanku waa la waa xoolo aan lagula lahayn. Boqor Axmed maanta wuxuu inoo sheegay inuu ku wareejiyey ciidanka qaranka ciidankii hore ee jiri jiray ciidan ka badan. Ina diina cinda Allah. Horta Boqor Axmedow, maanta waynu wada arkayna wixii meesha ka dhacay Caynabo. Inaan Caynaba magaaladii lasoo xidhay oon iskuul la tegin, carruurta deerka lagu soo wada xareeyey si sawirka loo qaado guud. Laakiin marka hore iska aamusaanu islahayna, markaa tiri dowladda hala nabadgeliyaanu dee hadalnay, ay noqotay inaanu hadalno. Kuwii dowladda laga muslaxayay maninaanu dan reer galbeed nahay. Kuwii dowladda tacabka geliya baanu nahay. Kuwii adiga shalay kaa muslaxayay baanu nahay. Kuwii shalay tolo dalka kaa mustaafiriyey anagoo badbaadada qaranka ka talena baanu ahay. Kii ciidan ka samaystay inaad Muuse kula dagaalantaad ahayd. Markaad maanta awoodi kari weyda inaad shiidaalkoodii mushaarkoodii bixiso, hadduu Cabdiraxmaan Cirro kaa ogolaaduu kuuhi soo xaree, waa alxamdulilah dhe. Laakiinse waxaa la xareynaya intay yihiin waan isla ogna, waa intii tegi kari weyday, awood u yeelan kari weyday inay burqakii soo celiyaan ee gacanteena ku soo celiyaan. Adna waxaad tidhi maanta ciidanka qaranka ciidan leeg baan ku wareejin. Hadday ciidan qaranoo intaa leegyihiin, may burqakii soo celiyaan? Ina diina cinda Allah. War waxaynu arkayna mayna ahayn Caynaba carruurta yar iskuulka laga soo ururiyey. Annaga qarankana lagama muslaxo, laakiin haddii nala daandaansado jawaabteeda waa naqaana. Haddana kabaha waa noo ilan yihiin. Cid aanu aabba yeelanaa ma jirto, cid aanu hadal uga teganaana ma jirto. Cid walba shanta kuwii aanu xataa la gaari karna waan la gaadhanaa. Maanta waxaad wareejisana waa la iska wada arkayay ciidan aad u tabar weydeen, ood u shidaalkooda iska bixin kari weydeen, ood rasaas u iibin kari weydeen, oo Qorilugud intay u yimaadaan Jaamac Siyaadeed isudda bariiska qaadanayeen. War meena kuwaan ciidan qaran kuu soo gurmanayay shalay toole. Reer galbeedkan aad caayaysaa lee dowladda nabadgeliya, kuway nimadooda ku dhimanayeen meesha mana iyagoo adiga ku ilaalinaya. Waxaa la yidhi ninkaan aysan sheeginin dee waa saasoo kale noqonaysa. Waanu sheegi waxaanu nahay, baanu idiin sheegi waxaad tiidiin baan farta idiin saara. Qarankana laga muslaxa annaga. Cabdiraxmaanna iminka juqajuqayn buu wadaay. Hadduu salaadiinteedii arrimaha ka bixi waayo, allayga ogiina kusoo duldumiyada meesheedu. Aad baan idin wada salaga soo joogtaa.